Wada ah dhaafa ilmaha, ka leexda, iga leexda ilmaha. Hal wiil oo ilmihiisa agoontinimayn kara ma jirta. Mid walba guriga hooyadaa iyo gurigiina gadaal ugu noqo. Shala markaad baaba'aysan waa laydin wada eegayay. Nimankii hubka dhabarjibinta idinku suubiyaa saakana meesha fadhiya. Caawa kuwayga xunkaala la hadlaya. Najaasta najaastoodu car ninkee gala, car ninkee gala. Nin walba gurigiisa aadaya, guriga hooyadiis. Dhaawacaagoo bannaanka ku qurma, ilmahaagoo agoon ku dhabaaba'a, intaba ma geli kartaane. Qof kasta oo qubays ah gurigiisa ha aada, gadaal ha ugu noqdo gurigiisii, gurigiina ku noqda. Xaaraan yay wada shaqfada la'aw. Ninka cuma Bacadweyne jooga, calooshiisa aan buuxsaminoo tuugga ah, waryaa yuu idin gadan, xaga yuu idin gadan. Hal nin ah oo idin iibsan karaa kuma jira. Guryihiina gadaal ugu noqda, haddii kale wallaahi Fiqi waa jooga, dhabarkana waa idinka tooganaya. Car ninkee ciddayda ah oo dagaal aada. Nimanka Isaaq dhubuq dhubuqdooda ayagaa dhubuq dhubuq leh. Ninka ina adeerkiisa u aari waaya, adigoo adiga kasii shisheeya kuu aari mayee. Qubaysow, dhiibdhiibsada. Najaasiya najaastu dhasho, gadaal u noqda, noqda, gadaal u noqda. Xasayuu idin baabi'in. Wiilashiisu inay dagaalamaan ma raba. Adeer qolo maatay ilaa Eritrea. Ninka ilaa adeer qolo maata, adeer qolo maata. Dhurwaaga duqa ahoo meesha jiifo siigada daadinaya yuu idinku shaqaysa. Wallaahi ciddaydu dad ugu necabiyey. Bannaanka ka istaaga sida abtiyaashay Sacad bannaanka uga istaageen, bannaanka uga istaaga. Hal nin ah oo adika ah haddii laa dagaalkaasuu aaday, Ilaaha Maxamed qaaliqaa ku dhaartay, anaa idin soo caaye. Doofaar iyo doofaartu dhashay, maxaa ka doonaysaan? Idinmaba arki kare. Ninka wisilka khudbadaya adinka idin nuucsan waay miyaa waryaa usoo noqonaysaan? Mase afarta Isaaqa oo caawa kuraastooda ayaga u socdaanoo doorasho dadban u socdaan, aad waxaad moodeen inay asxaan idiin wadaan. Calooshooday usoo shaqo tageen nimanka Isaaqe caawa Dhuusa Mareen fadhiya, calooshooda ay usoo shaqo tageen. Ninkii qubays ah ee dagaal gala, sulkii gorayo garta Allah idinka dhigo. Ceshada islaamihiina, islaamaha qubaysa, wiilashiina ceshada, ceshada wiilashiina. Hal nin ah oo dagaalamo ma arki karo, mana arkayo. Igaartaydi waa, igaartaydi waa, waatuu dhihi jiray Wisil asagoo jooga. Maxaa idiin geeyey? Maxaa meelaan la idinka baanayn idiin geeyey? Hala joogo cidihiisa, hawiyihiisa hala joogo. Odagaan dhurwaaga dhiiri ka baxaaho, Xasan Buldaanana meeshuu fadhiyo ha fadhiyo. Qubaysow ka dareera. Car ninkee qubaysoo la iisoo sheega. Car xaaraayo xaaraantu dhashan isku ool oolininoo meeshay ku dhimanayeen iyo meeshay ka baxayeen midna aan ogeyn. Aqli anaa meeshaan la fadhiya, aniga adinka meeshaan idinku ilaaliya, meeshaanaan idinku ilaaliyaa. Nafarkiina ah caawa inuu dagaal galana anigu raalli kama iyo. Guryihiinni gadaal ugu noqda iyo xoolihiinnii. Nimanku nimanka ilma adeer la yihiin, yaan la idin dhabar jabin oo la idin baabi'in. Ilma adeeradood weeye. Siday ayagu ilma adeeradood u wataanaan aniguna aniga eedadiin oo ilma adeeraday aatiina ana adinka idiin wataaye. Anaa idiin madaxweyne ah oo anaa idiin nabadoonadii ah oo anaa idiin maxay ee doona xildhibaanadii ah. Guryihiinnii gadaal ugu noqda. Waxbaa ku falinina Xasan. Xasan ummadii dhamayd waxay lahayd uu saaka Dhuusamareeb ku hayaa. Waxay Daarood lahaa oo Raxaweyn lahayd oo ummad oo diroo dhan lahayd buu saaka Dhuusamareeb saa ugu haya. Caalamkao dhanna taswiiru saa ula garab fadhiya. Wallaahi cir iyo dhul meelaan laga sawiran inaysi jirin. Odaga xumoo meexsanoo kala maqan, siyaasadna ma yaqaanaan kulligoodna. Farmaajo iyo Fahday qaca ku yidhahda. Fahad baa wuxuu yiri Fahad aniyaa Fahad sow kama fiicni, Fahad sow kama fiicni, Fahad. Ilaahu aan Fahad nala ka yeersiin. Aanfa maafiya ah, maafiya faal xun oo siyaasaddii ka baaba'day. Akhas caleeg. Hooyooyinka masaakiinta ilmahoodii iyo guryahoodii dib ugu noqday. Gabadhiisiiu ka oysiinay, islaantiina adeertiisa iduu ka oysiinay, ummaddii oo dhanay ka wada qaaqsiinaya. Ma waxaasaa dowladnimo? Naagahaagiyo adiguba fadhiista. Ilaahay jaanaba idinku daadiye. Ilaahay jaanaba adiga iyo ilmahaagaa kugu daadiya. Ummadda islaamkaa ka fadhiiso. War afar afarta intay isugu dartaan maalinta Isniinta ah gebigii reer Xamara wada sooma. Ilaahay inuu kan dhinac idin dhaafiyo. Laahi inaana ku dhaafaynin. Buldaanana, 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 buldaanana. Ya waaba odagiyo dhiiqaysanaya. Barduduq, abarduduq, abarduq. Aniga xaala iga sheega, aniga xaala iga rab. Dhigaarteen waa dadkan, dadkii waa.
Waa la isku soo duma. Maxaa la dumayaa meesha yaalla? Maxaa la dumayaa meesha yaalla? Kulligood jid baa loo bixinaya Koonfur Galbeed ay ku tagaan. Aawe wiilkii Abay Axmedna? Aawe Abay Axmedna? Aawe? War u geeya, asagana u geeya. Abay Axmedow, ilaa Kismaayo, ilaa Marko, ilaa Baraawe, culayska diyaaradaha maaliyaysan u kala kicin. Masaariyaa dalkan lagu soo hagayaay. Hadday ku yimaadaan, haddii la yimaado, wallaahi oo bilaahi dhaankaagaa la duqaynaya. War u geeya odagii Abiy Axmed ahaa. Ilaali saa xaryaha u qaba, nin walba go u soo sii. Ha, aniga caaway Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, wallaahi Abiy Axmed baan raacsana, 100 goor baan ku celceliyey. Caawa odaga Jabuuti joogiyo Afarwoorka kaa raacsanta haddii la yidhaahdana, siyaasi Afarwoorkaan raacsana. Maxaad idiri? Wax al qof allaaliya qofkii qarankayga ka soo horjeeda wandhay taageeri mayn, waaridkood ha wasaan. Xasan baalkii iishag odagii inageela doofaarahaana Xamar buu sar baxaliina uu ood xariga ka jarayaa. Sarta meeshaad ku noolaan laydaa lagaa rabaa. Libin laysaga dambeeya, libin maahane. Sarta xunta ah ee adigu aan leedahay waa furayaa oo aad u soo socotid, bal imow fur. Ay dhalay baanay haddaysan ay markay tagaan dhurwaayadan dhiiri ka baxaaw, haddaan lagu kala yaacin beenalay iigu yar. Masiibo yahay cagaa loo yeelo curdaafka ah. Waa cid dhan oo aan tukan, oon salaad tukan, oon Ilaahay ka baqin. Ma ninka gabadhiisii wiilkii iyo wiilku adeerka u ahaa qabay? War waaba dhididay. Gabadhiisii wiilkuu adeerka u ahaa qabay inta qasab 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 uga soo watay, wiil kale ku daray. Shahaada sir, naartaad galaysaa Ilaahay iidankiis. Aawa ummadii, ummadii aawa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay adaga Jabuuti jooga dowladayada wax ka dhis. Dowladayada waxba kama dhisinin. Hagardaamo aan asaga ahayn, asaga iyo odaga Imaaraadka jooga, hagardaamo aan ahayn weligeen iyo Allaheen ma qabin. Ilaahay naga kiin wad ya, Ilaahay naga kiin wad. Xasanow, ka waran, maxaa kuu da'ay? Dadka social media ku jira, dadka social media ku jira, adiga waa kaa horeeyaan, waa kaa horeeyaan. Waa la isceejaa. Surunkaan minaad martid, surunkaan kalaad ku soo leexee. Aryaa bugaagtii ma akhrisay? Arkiibyada hoosay taalla. Aryaa u dir dadka, u dir. Haa, nin waxa waaye naagtiisii iyo fura xaaraan kula kii lahaa shala soo adiga ma ahayn. Maxaad u cabaadaysaa shalaba adoo dadka xaaraantinimaynayaan cidi kula hadlin? Ya war garbasaarka xagguu aaday? Adigoo dadka xaaraantinimaynaya aan cidi kula hadlin. Waa la isceejaa, waa dhiiqadaa laga baxa, dhiiqadaa lagu dura, waa laga taga, waa la isdhiiqayxa adoo leh aan cidu juuq ku dhihi jirin. Annaga bisa ku yuryurayn jirnay. Sawtaa CBB nala haydeen, marka annaguna MBB idin lahayn. Maxaad la ooyaysaa? Maxaad la karanaysaa? Maxaad mikrofoonka doo qaadateen? Waa loo caga dhigaya, dacwa xanuunsayn. Aniga iyo adiga adaa xanuunsan, annaga iyo adiga adaa xanuunsan. Shalay miyaa fiyoobayd? Ma maantaa fiyowda? Tuug waxaa tahay 10 afla ah oo aqusunaasan weligiis waase rasuul arag. War maxaan ku idhi? Ya habeenkan kuu soo gala madaxaan saa kaaga kaadinanaya dhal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 ow, adiga iyo afarta kula joogta tuugada oo qaa'imiinta ah. Haya, afarta qaa'ina ku hor fadhida iyo adiguba maxaa la leeyahay? Marka weligiin matag adoogin iyo awoogin alla cadaabi. Xaaraayo xaaraantu dhashay, wada tuugada ahoo mooryaanta mooryaantu dhashay ah. Anu Gaalkacyo haddaan imaadona ciddaydaa deganoo laan dheere. Dhinacna waa abtiyaashay, dhinacna waa reer aabbahay, dhinacna waa Puntlaano ayaaya aanu ahay. Maxaa iga ba'aya? Naag niman mitidiin ah ay la dhasheen baaban ahaybe. Xagga waa Xeraale oo xagga waa Tawfiiq oo xagga waa Bacadweyne. Yaa Ilaahay inu malag Ilaahay inuu ii yimaado moogi. Xagga haddaan ka tago anadaanad aan ka tago, ayayaa layla ayaya waa ayaaya doon biro. Ma kuwaanoo kale waxaa mooda ile adiga xaytir iyo waana necabtahay iyo anogayna dhahaya miyaad moodeen? Maahan. Hatiyaashay markaan u tagana laan dheere inkastay ya Reer abtigay ayagiiba ay waxaysan yihiinba sanadkan. War Ilaahay inta ka baqdaan meel fadhiisataan, Fiqi madax kali iska soo cayriye iyo odagii sanka farta ka gashan jiray iska soo cayri. Wallaahi baysan tala maalintaad kuwaas tale u dhiibateen reer abtigay oo taladiinu ba'day iska soo cayriya. Arda naga taga dhe najaasiyana dawaqinine ya. Waa waxay yidhahdaan maanta hadda Soomaaliya Puntland baan ka soo degaya anoo saa u walacalle. Kursiga ciddayda yaa ii diidi kara? Anaa iskale. Yaa diidi kara kuraasta ciddayda? Wallaahi Tawfiiq haddaan raba saa u dhex dhigaya, Xeraala haddaan raba saa u dhex dhigaya. Waa gurigayga guri walba. Haye, maadikaa iskale marka kuraastayada majaasiya arunta wada agagaska ah. Kulligii waa ogay dowladda hadday nagu soo gashatan, wallaahi caagagan inta idiin biyaystaan tuuryasaan idinkugu wada dhash mid walba wejiga subaxii garangar camala inta saa idinkugu soo garangariyo baan idinku kicin lahaa adinka iyo aabihinba. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahow waxaan kaa tuga kaama weynine, baarlamaanka isugu kaaya keen anaga iyo adig. Baarlamaan hadda ma jiro, ciyaal suuqiina meel fadfadhidee. Caagga inta idii qooyaan ku caag biyaha ah inta idii qaato baan dhulka inta horin adikoo ay idin shiriyo baan dhulka idinkugu sii dayn lahaa. Baq indhaha idinka wada galaane teestasaan idinkugu wadaa, laba laba isugu kindiri lahaa, laba labaan isugu kindiri lahaa. Kaasay waxay dhahaan, "Ilaah ha noogu keenin, Ilaah ha noogu keenin, Ilaah ha noogu keenin midaan." Ilaahay ma xaaraan nin cunula tashadaa? Ilaahay ninka xalaasha cunu wax ka aqbalaa. Anu xaaraan ilgaygaa ma saarin, ilgayga shilin dowlada leedahay ma cunin. Maalintii malqiyaama caawa haddaan dhinto beri aan ka ahay. Qarankaan u shaqeeya, qaranka. Hooyada ooyaysaa idhibta oo isoo wacda, wiil yar oo dhibaataysana idhiba, meeshuu doonaa ka yimaado. Qabiilka markii xagga looga dhaqaaqo, haye adigana maxaa rabtaan? Sarta dhiso, dhereg maanta baahi isku babedela. Kuwa badanoo cidayda ah oo gaajada aad moodo guryahooda agagaskoodii inuu yahay. War anigu shaydaanka inta idinka naaro oo boorka idinka sidaan bartaa idinku dhegi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyahaad sheegaysiin baa nus i raaci lahaa, ila go'i lahaa. Maxaa idi iri? Kuwa ilmahaygu dhalay, kuwa odagaan xunkaan ka soo horjeeda, odaguna waa siyaasad. Xataa kuwaan ilma abtiyaday ah siyaasadaan uga soo horjeeda, anugu dhaliyo ugama soo horjeeda. Caawa meel hadday iigu yimaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadan ka xigaya, neefka neef ugu weyn baan u qalaya wac, markaasaan casuumaya. Caawa Mahad Salaad, caawa Mahad Salaad iyo anigu siyaasadda soo xagjirku uga kala iin. Wallaahi oo bilaahi, hadday meel iigu yimaadaan, macal fiqigoosa haddaa meel iigu yimaadaan oo ani meel aan joogo ay soo istaagaan, Ilaahay wuxuu iiga sarreeya kaalbeedya casan saa u dhigi lahaa. Saa waxaan dhihi lahaa waa ilma abtiyaday. Laan dheeranimadana si loogu dhinto waan aqaanaa. Dhal nasabeed baan ka soo jeedaa labada dhinacba. Waa ilma abtiyaday baan dhihi lahaa. Laakiin siyaasadiina foosha xun ee corruptionka ah ee tuugada ah ee dadka dilaysaan ka soo horjeedaa. Calanka iyo ciiddaan isaga soo horjeedaa. Caawa banaankaas haddaad ka baxdaan, banaankaas haddaad ka baxdaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaa igu kiin dambaysa. Xataa inaanay idin sheeg sheegayn. Rooble qofkii ugu horreeya oo mucaaraday anigu ah Xamar anoo jooga. Kuwa reer abtigaya ay yidhi, reer abtigaya isma haysano, Allah abtiyaashay jecla. Wallaahi Habar Gidir waa isugu kay mid markay meel isugu yimaadaan. Madax halkaa madaxa ay ii saarayin halkaa. Ilmaha ciddooda anigu waxba igama gelinin, laakiin reer abtiyaday aad iyo aad baan u jeclay una qadariya. Reer aabbayna waa la mid. Maxaa soo haray marka annaga iyo adinka intay soo waceenaan waxaa idhi aniga maya, siyaasadda baa isku haysanaa. Dhaliyo waxa la yidhaha absolutely iskuma haysano, laakiin siyaasadaan isku haysanaa. Caawa hadda halkaa ka wada baxdaan, dib dambe anigu idiin soo hadal qaadi macal odaga dhurwaaga dhiiri ka baxa xataa soo hadal qaadi mayo, waa ka tegaya. Kuwa markaas yimaadaan la jaan qaadaya. Inkastoo hadda aan rabay xisbi inaan furto, xisbi ma furataayaan le mase nabad iyo nolol baad iskala inkastoo yaa xisbi inaan bulbuliyo ka siiyo. Maxaan idin iri? Xisbi inaan keeno oo nimanka hadda madaxa isku sheegaa, wallaahi anaa ka karti badan. Caalamkuna waa indhaha farakagelis. Dowladdayda halkaan fadhiisanaysa weeye. Maxaa idin iri? Calankayga markaan anigu inta istaaga aanu wado oon meel walba istaago oon safaarad walba istaago, ya waa indha farakagelis caalamkuna. Maxaa soo haray? Waddanka dhexdiisana tuutan habeenka u gashan lahaa. Gow gow gow, kumi kama cune kumi. Mushaarkayga xataa dadkaan siin lahaa. In yar oo aan ka reebta ma ahan oon wax ka cunay. Guri cariishaan ka degi lahaa, xataa fille kama dhex degin, guri cariishaan degi lahaa.
Hadhow waxay leeyihiin, ma naag baa loo ogol yahay, ma naag baa eedhan loo ogol yahay ay ku leeyihin hadhow. Balaayaa alla idinka gabdhahaana ka dadnimo badan. Ya gabdhaha maaragtay, wallaahi ka dadnimo badan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ma gabar baa noqonaysa dowlad? Intaa anagoo anoo xuduud istaagay, wuxuu yidhi maalin dhaweyd odagii dubbaa, wuxuu yidhi xuduudka, wallaahi xuduudka anaa kaa annagaa kaaga horreynay oo istaagnay, maraan annaga soo islaaxino nabadeeda annaga aan ka soo shaqaynaa tagtay. Aaw odagii dubbaa ee beenta badnaa, beerkiina bac ku qaatay. Waryaa, xuduudka goormee tagtay? Markaan aniga tagay kabacdi soomaada teginin. Yaa caawa kuwii cidaydaana xuduudka xoola gaysa, dubba maa weydiisan xoolow geey, anigu wasiirba maba ahayne. Yaa dubba muxuu waday shalabaati dhaawad? Wuxuu yiri Xasan Sheekh taandhadu, Xasan waa beenaale, waa tuug. Odagii indhala'aantii wuxuu ku darsada dadcunnimo. Dubbow beenaalaa tahay, xuduudka naag gabdhihii ugu horreeyaan ahayn. Haya, annagaa tagna iyo wiilkii dhintay, ayadoo indhuhu isku haysato difaaca laysugu jiro lagu baaba'ay, annagaa tagna. Beenaalaa tahay. Haya, masiiba ee cirka laga soo wada gelo. Waryaada qaado, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Odayaashayda igu waaweyno hadda yaa iska kay jecjecelo, aniguna aan iska jecjecelahayo. Yaa dhammaantiin odayaashii saaxiibaday ahaayo, yaa adinkuna aa isjecjeclayn iyo gabdhihii, dhammaantiin waa idin wada salaama. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Xasanow, galabtaan soo galana, maalintaan soo galo, wiilashayadii meel ku sheegaan lay aad baabaasatay ciddayadayay. Dagaalkan shaqo kuma lihdin. Habeen Ilaahay keena maad karataa iyo marna filada Xamaruu joogaa, marna filada baalkiiuu joogaa, ayagaa shiraya. Dab aydna lahayn a ku gubanina, bannaanka uga baxa. War isku soo noqo damboo xiiso leh. Dhammaantiin daafaha dunida saad u joogtiinna, salaamullaahi calaykum. Haddaan dhimanno, kuwa jaxawlka jannada ku kulma Allah naga dhigo. Salaamullaahi.